Waxaan idiin hayaa xoogaa xog ah oo maaragtay ku saabsan raggii gowracay, qorgooyey, jarjaray, nafteedii u qoonsaday Caaisha Ilyaas Aadan. Sida maaragtay warka igu soo gaarayo, waxaa la qabtay dad sagaal qofood ah. Hilibkii loo diray ninkii hilibka gadaayay, naag la sheegay hilibkaas inay shaqo maaragtay ninka hilibka gadaayay kolley xiriir la lahayd, iyo toddoba kale oo niman ah. Labadii ninkii hilibka gadaayay iyo gabadhii waa lasii daayey, laakiin toddobadii ragga ahayd waxaa ku caddaatay ama ay qirteenba inay ayagu maaragtay ay dhammaantood ay kufsadeen gabadhaas yarta ah. Laakiin dembigii ahaa maaragtay yaa dilay oo nafta u qoonsaday waxay ku riixeen laba qofood. Labadaas qofood oo la caataba ahaa wiilal ama rag maaragtay hooyadeed, Caaisho hooyadeed ay habaryar u tahay oo weli caata deris la ah, oo hooyadii ayaga dhashay ay Nairobi ku maqan tahay sida la sheegay. Kadibna ayadu ay cuntada u karin jirtay. Caaisho hooyadeeda cuntada u karin jirtay, kadibna waxay u adeejin jirtay Caaisha. Caaisha ragganay cuntada u geyn jirtay, guriga usoo nadiifin jirtay. Raggii loo diraayay ehelka looga dhigayay ee ay u shaqaynaysay ayaa marka dhibka u geystay. Wax aad looga xumaado waay. Calashaan waan wada kufsana, laakiin labadanaa disha ama midkanaa dila xataa ma soconayso, sababtoo ah adduunka sharciyada ka jira waa la ogyahay. Dil iyo dilkalkaalo waay, waayo way markhaatiya ka wada ahaayeen, mid ka qabtay ama nafteeda badbaadiyena kuma jirin. So ayaga naftirkooda ma noqonayaan keliya kufsi, dilka naftirkiisa kalkaaliyaalay ka yihiin. Marka kufsi wadareed iyo dil wadareedu noqonaya, wax maaragtay shaqsi keliya gees loogu riixi karoonayo ma laha. Waa aniga haddaan kula joogo oo aad hortayda wax ku biraysid ood ku jarjartid, aanan kaa qabanin, aanan meelna aanan sheegin si maaragta wax looga qabto, kula mid baan ahay, waan kula sameeyey. Maanta marka maamulka Puntland waan ku faraxsanahay shaqada ay qabteen magaalada Gaalkacyo, in lasoo qaqabtay dadkan, in la caddeeyey, laakiin waxaan ka sugaynaa waa xukun caadil ah. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, shalayta xukun baa ka dhacay Guriceel, badankiin kolley waa aragteen xukunkaas maaragtay sida uu ku dhaartay. Sidee maaragtay haddii qofku markay kitaabka ku dhaaranayso waa qof iimaan leh, qof iimaan leh marka ma samayn lahayn, qof iimaan leh ma samayn lahayn maaragtay in ay wax yar ii suga, waxbaa meeshan soo galgalay. Qof iimaan leh ma samayn lahayn in ay gabadhaa yartaa sidaa iyagoo saddex afar ah intay israacaan inay maaragtay gabar islaameed ay kufsadaan, ama labaa qirata kulaha, labada kalena waxay dhaheen midna guriguu lahaa, midna wuu joogay, gabadha asaa meesha keenay, laakiin inaan keeno waan qiranayaa, laakiin anuma kufsanin. Okay, laakiin markhaati aad ka ahayd, adaana u keenay, adaa usoo shirqoolay. Kan guriga iskale haddii xataa aadan kufsanin, guriga adaa iska lahaa. Marka ugub bay ahaayeenoo maaragta shariic ani waxaanba horta fahmi waayaba oo aan weli iga dhaadhici la. Islamic State maan degannahay, yes, dad muslimahan ah, shareecaduna, laakiin karbaashka 100-ka ahoo la sheegay, haa, diinta way ku qoran tahay, laakiin kii Galdoga baad ogey, wiilal qosqoslaaya oo la salaaxaayo, u lagu salaaxaayo, see ku noqon kartaa marka maaragta in la yiraahdo waxaa lagu xukumayaa 100 karbaash? Kuwan horta dilayba geysteenba, laakiin dhibaatada meesha Soomaaliya ka jirta anisaan u arkaa waxay tahay in ay ku socoto haddii ay dhimatid waa lagu wada gurmana, haddaad nooshahay laakiin gabar waa la kufsan jiray, laakiin wiilashaa la dhaqaalaynaya. Dastuurka iyo sharciga waddanka ka jiraa waxba kuma oolaan waay miya?
Waxaan fahmi waayey, boliis baa wax soo qabtay, waxbay baareen, wadaadaa xukunka ridaya. Sidey maaragta ku socon kartaa? Ani taas maba fahmin boorta horeeto. Laakiin haddeertan tan Caaisha waxay marti u tahay Puntland. Puntlandna xeerka way leedahay, xeerka maaragtay dembiyada jinsiga siga federaalka waaba ka roon yihiinba. Waa inay la tiigsadaan marka xeerkaas. Waa inaan maaragtay dilka iyo dilkalkaalka mid walba wixii uu ka qabo sharcigu waa in la marsiiyaa. Laakiin midda aan raba inaan ka hadlo aniga oo ubuucda hadalkayga ah waxay tahay, waalidka ilmaha dhalayo, ilmihiinu ma aha qalab la idiin dhiiba saad rabtaan aad u isticmaashaan, dadkana u adeejisaan. Gabdhaha waa in laga daayo ragga loo adeejinayo. Wiilashaas hooyadooda ka tagta waay, lixdooda lixaaday qaban, cuntadooda maxay u karsan waayeen? Gabadhii loo adeejinayo waa loo xerogeliyey. Ani maalintii kow lasoo sheegaa waxaa iri, gabadhaas daday taqaanaa qaada, sababto cayaar cayaar ma aha. Qof aadna aqoonnimo iska raacaysid. Sida la og yahana, abuse-ka ugu badan dadka sameeya waa dadka kuugu dhow. Ilmahan waa deeq Ilaahayna siiye, waajib baana naga saaran. Waajib baa naga saaran. Waajibkii marka waalid haddaan naha ma gudanayno. Caaisho hooyadeed hadda laba geeri baa u taalla. Raggii ay badarka u karinaysay ee gabadheeda u adeejinaysay ayaa gabadheedii u qoonsaday. Berritii oo kaleetaa dhacaysa haddana. Marka Soomaali waxaa isweydiin leh, haddii gabar la kufsado, ma inay dhimataa si xaqeedii loogu helo? Maantay waxaa ka dhacay xukun magaalada Garbahaarey. Gabar 18 jira ayaa inta nin kufsaday ayuu haddana dilay. Ninkiibaa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Laakiin tii Guriceel ee la kufsaday ee nool ee joogta, xukunkaa aragteen baa loo dhigay. So micnaheeda waxay tahay, annaga dhanba alaab baa nahay. Arrintan dumarkay ku socotaa. Gabdhihiinna sideed ku badbaadinaysaan? Aabbayaasha waxbaa ka qaldan, sababta aabbihii Guriceel intuu halkaas soo istaagay, gabadhiisa meesha uga doodi lahaa, u dhihi lahaa raggani gabadhaydii bay ay dhibaateeyeen, mustaqbalkeedii bay ku cayaareen, ayuu wuxuu yidhi, anigu waa ku qanacsanaha shareecada Islaamka. Yes, kitaabka iyo shareecada Islaamka waa ku qanacsanaha, laakiin ragga ku hor fadhiya xukunka ay rideen sax ma ah. Haddaan aabbaha uuna xaqaaga ilaalinaynin, haddii kii kula dhasha xaqaaga ilaalinaynin, haddii dariskaaga uusan kuu gelaayo, adi maxaa kuu dana marka? Miyayna mas-uuliyad gaara marka ayna koraynin hooyadii gabadhaa dhashay inay gabadheeda maaragta ka ilaaliso, inay u gurigeliso, ay u adeejiso? Ehel ha noqdo, deris ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, gabdhaha ragga loo adeejinayo waa in la joojiyaa meelay joogtaba. Puntlandna waxaan uga fadhinaa xeer caadil ah inay raggaaseeta mariso. Dhammaantood way dileen Caaisha, dhammaantood waa in Caaisho dilkeedii la marmarsiiyaa, insha Allahu tacaala. Waa waxaan sugayno. Maanta way dadaaleen, shaqo fiican bay qabteen, wayna soo qabteen, wayna haayaan. Waxaa kaaga daran calaashaan waxaa ku jira lagu leeyahay nin ilmihiisu ay dugsi sare dhigtaan. Aniga waxaan fahmi waaye sidee raggan kala da'da ah ee wiilashan yaryar iyo odaygu ka mid yihiin ay ugu heshiiyeen gabar yaroo 12 jirta inay wada kufsadaan. Qofkaasaa lagu leeyahay marka damiir buu leeyahay oo kitaab baa lagu dhaarinaya. Kitaab qof damiir lahaa lagu dhaariyaa? Qof aan iimaan lahayn see kitaab loogu dhaarina? Inaan ku qanacno kitaabkeenna iyo diinteenna waa macaan tahay, way fiican tahay, laakiin in dadka diinta ayagu metelaya ee qalad nagu sameeya in la aqbala ma aha. Taas in la aqbala. Marka fadlan arrintaanita meel kasta gaarsiiya. Aabbayaashana waxaan ka codsanayaa, wax iska bedela, saani dhan ma aha, oyna ahayn iswada dhufaana oo ilmo dambe ha dhalinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.